Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo xilligan oo kale si toos ugu daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Daawadayaal, barnaamijkan waa Cabdinaasir Daahir Sifriyaal alaaba idin daadihiya. Waxaa halkan isagoo lasoo fadhiisana dhaktar Soomaaliyeed oo leenahay xilliga mawduuca aad qaadanaysaan wuxuu yahay munaasab. Daawadayaasha qiimihii qadarinta mudan u ah, mar kale hawada waxaan ka leeyahay assalaamu calaykum. Waxaan barnaamijka caawa igala qaybgeli doona Doctor Axmed Cabdiraxmaan, waa Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, oo ah dhaktar Soomaaliyeed ahna asaasi ugu horeeyey ee waa ambulanska Aamin Ambulance loo yaqaano, ama gaar ahaan waxa af Soomaali lagu yiraha gargaarka degdega Aamin Ambulance. Waxaa barnaamijka guud ahaan aan xilligan ku eegi doonaa, daawadayaal, dhegeystayaal, maadaama guud ahaan marka laga hadlayo caafimaadka uu asaas u yahay waxa loo yaqaano gargaarka degdega ama ambulanska ama yidhahda gargaarka degdega ama first aidka. Qaybta ambulanskan ay kamid tahay qeybaha ugu muhiimsan ee caafimaadka loo adeegsado, maadaama qofka qof nooc kastoo xanuun uu hayo, ama gaar ahaan dadka shilalka culus soo gaaraan ama kuwa fudfudud soo gaaraan, loo baahan yahay isbitaalka si degdega loo geeyo, ama dadka caafimaad darada oo heeda ee xabadda ama shilalka kale aan helin guryaha jiifa in loo baahan yahay guryaha laga qaado lana geeyo isbitaalada waaweyn ama kuwa normalka ama yaryar. Waxaa Doctor Cabdiqaadir Axmed Xaaji Aadan oo noqday daktarkii ugu horeeyay ee Soomaali ah ee Muqdisho ka bilaaba xilli dalka uu ku jira halis ay dagaalo ka socdeen ama weli colaad khatara ay socotay guud ahaan magaalada Muqdishona degmooyinkeeda la isku mari karin. Wuxuu Muqdisho ka aasaasay ama ka bilaabay Aamin Ambulance, taas oo weliba ay ahayd mid free ah oo qofka aan lacag loo qaadaynin, guryaha ama meelaha xabadda ku socdaan galayeen, kadibna dadka ay soo daabuliyeen, gaar ahaan dadka liita ee guryaha ku jira iyo dadka aan goobaha ganacsi xabadaha ku haleeleen, kadibna geenayay goobaha isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Doctorka waxaan rabaa inaan doctor kusoo dhaweeyo mar kale telefishinka Qaranka Soomaaliya, xarunta dhexe magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad waa mahadsantiin Cabdinaasir, adiga iyo TV-ga qaranku aan kaga mahad celinaya fursadda qaaliga ah.
Doctor, mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan guud ahaan aan barnaamijka aan ku eegno first aidka ama gargaarka degdega wax loo yaqaano, gaar ahaan ambulanska iyo weliba cilmiga caafimaadka qaybta ay kaga jirto iyo muhiimadda ay leedahay. Waxaad tahay qofkii ugu horeeyay asaasay Aamin Ambulance ama ambulance loo yaqaano Aamin Ambulance oo Muqdisho ka asaasay xilli dagaalo waddanka ka socdeen oo weliba khatari jirtay, laisu gudbi karin, degmadan degmada kale aysan aadi karin. Sidee ku dhalatay adiga shakhsi ahaan? Maxaase kugu dhaliyey? Maxaase keenay inaad xilligaas asaasto? Yaas gacan kuu siiya, kuu dhiirigeliyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, mar labaad waa idin mahad celinayaa. Runtii su-aalaha hadda aad weydiisay waa su-aalo muhiim ah oo in la isweydiiyo, qof waliba uu yiraha war waxaan xaggee ka socdaan, yaa wada, see loo wada, in la yiraha wax wanaagsan weeye. Laakiin caawa maadaama aan fursad u helnay dad badanoo su-aashaas qabay oo aan nala soo gaarin, caawa ayaan u faahfaahi doonaa. Aniga horta runtii waddanka waxaan imid 2006-dii, iyadoo cabsi badan iyo dagaalo badan ay ka socdaan. 2006-dii markaan imid, waxa yar ka bacdi airportka Muqdisho wuu xirmay. Aniga waxaan xarun ku lahay caafimaad suuqa Bakaara dhexdiisa. Wuxuu yahay suuqa Bakaara meesha ugu dhimashada badan, meesha ugu dhaawaca badan oo dadku darsin darsin u dhimanayeen. Waxaan markaa go-aan qaatay, maadaama horteeda dadku ku dhimanayeen, waxaan fikiray maxaa waxa aan samayn karo, dadkan see loo badbaadi karaa? Sababta dadku u dhimanayeen waa la yaqaano, waa dhiigbax. Marka waxaan ka fikiray inaan meesha dhexdeeda ka sameeyo meel cusbitaal ah oo dadkii lagu dhiga celsho. Haddana waxaa iisoo su-aasha kale iisoo baxda waxay ahayd, dadka markii la dhiig celiyo yaa qaadaya? Ila wixii xabadda soo riday haddana way joogaan, way soo ridayaan. Marka waxaan haddana barbar dhigay bal ambulance inaan sameeyo. Taas ayaa ay fududato marka inaan ambulance sameeyo, gaarsiiyo dadka isbitaallada ugu dhow dhow. Xilligaasu dadka ay isticmaali jireen gaari gacan, oo aad garanaysid gaari gacan markii qofka soo qaaday iyo kan la qaaday labaduba ay dhimanayeen, waayo kan wax gaari gacanka riixayana energy badana ka baxaayay, waa fuuq baxay. Waxaa laga yaaba isbitaal 5 kilomitr u jirta inuu u keenayo qofka. Kan gaari gacanka saarana waa dhiigbaxayo, kuma sini karaba inuu yani 5 kilomitr gaari gacan lagu wado. Marka qof walibana wuxuu ka fursad badan yahay ama ka badbaadi og yahay sida cisbitaalka loo kala horgeeyo. Qofka yani wakti hore isbitaalka la geeyo wuxuu ka fursad badan yahay qofka laga daayo. Marka waxaan ku faatixaystay inaan sameeyo ambulance, baabuur yani dadkan qaada geeya cisbitaalka. Ilaahay waa ii fududeeyey. Marka waxaan ku bilaabay marka horeta baabuur oo aan soo kireeyo oo aan lacag siiyo, marka meelaha shil ka dhaco imaaw dadka qaad, meyd iyo dhaawacba. Waan ku guuleysanaa. Marka hadda ambulastii maanta waxay maraysaa 10 xabo oo aan baabuur kirada kasoo bilaabno. Waa wax ka hooseeya eber, ambulance maba jirinba, lamana oqoon xitaa magaceeda. Marka maantana waxaan gaarsiinay ilaa 10 xabaan soo gaarsiinay. Waxaa intaa dheer oo hadda ka faa'iideysta Ma ahan dhaawaca kaliya, cid kasta sida haweenka uurka leh oo foosha ay qabato saqda dhexe, ilmaha shubanka ku soo boodo oo fuuqbax u dhimanaya haddaan isbitaalka laga gaarsiin, dadka waaweyn ee dhiigkarka qaba ama sonkorta qaba xaalad emergency ku soo gaarta, kuwa shilalka baabuur. Yacni maanta waxay noqotay meel lagu soo hirto Aamin Ambulance, qof kasta u baahda intuu soo waco oo helayo iyadoo lacag la'aan isbitaalka lagu geynayo. Weliba waxaa intaa u dheer qofka isbitaalka in loo inta la sii loo sii wado in la daaweynayo, hadduu dhiig bax jiro dhiigga laga joojinayo, hadduu neef qabatooba neefta loo furaayo, haddii yani xanuun hayo xanuunka laga sii baabi'inayo, ayadoo cisbitaalkii lala sii xiriirayo qofkii diyaar loo yahay la geynayo. Marka ma ahan yani ambulance in la rangareeyo wax oo bayna cisha wa duxaa kaliya ma ah, oo waa shaqo adag oo yani waana garanaysaa howlaha publica marka laga shaqeynayo caqabado badana lagala kulmayo. Marka hawshaan waxay soo martay wadooyinkaas kala duwan, iyadoo dadku gaarigacan waxba aan isticmaalin, iyagoo gaarigacan isticmaala, iyagoo baabuur caadi isticmaala, iyo maanta ay ambulance hiranayaan. Marka qaabkaas ay ku soo bilaabatay ambulancetu. Alxamdulilah, yani khasaaro kastoo nagu soo gaarana maanta waa institution jiro oo shaqeynayo oo caano hadda dadka ku wada hiranaya.
Taro master Doctor Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, waxaad ahaydeen dad Soomaaliyeed dhalinyaro ah oo iyagu gartay inay sameeyaan, cid ku dhiirigelinaysa ama hay'ad ku fangareynaysay oo qarashkii waxaas ka taakuleynaysa aysan jirin. Ha ahaatee haddana lacagtii iyo wixii waa dushiina. Sidee ku suuragelaysa ama ku suuragashay in labadii jambi ee dagaalamaya dhexdooda in dadka soo qaadaan? Ma kuwaan qoladii labada qolo dagaalamaysaa xiriiro la heleen, miyay inay fududeynayeen, ma dadka kala sinaadeen? Sidee lagu maraya waddooyinkaas?
Runtii waxaa jira horta xeer caalami ah jira oo yani qof kastaba uu xaq u leeyahay inuu noolaado, inuu caafimaad helo, inuu biyo nadiif helo, inuu waxbarasho helo. Yacni qofkan dhaawacmay wuxuu maanta ugu baahi badan yahay oo wax kasta uu dhaafsan lahaa qofkii badbaadsha oo maanta wax uu ku doorsanaya aysan jirinin. Innaga markaanu meesha nimaadno oo baabuurka waxay hoon u gooniya leedahay ambulance, calaamad goonina way leedahay. Marka maadaama qof kasta aanu qaadayno, qofna annaga cadaawad nagalama dhexin, cid kastaba way noo ogolaanaysa inaan ta dhex marno qofka gadaashiisa ka soo qaylinaya ee dhibaataysan, ama isla gabadha uurka leh fooshu hayso, ama cunugan shubmaya, ama qofkan xabadda ku dhacday ama madfacu ku dhacay, in la soo qaado la badbaadsho. Qofina nagama hor istaagin, ma dhicin weli maamul naga hor istaagin arrintaa nama soo marin. Waynu maraynay, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, waanu soo qaadaynay. Qof kastana wuu dareemayay inaan asaga cadow u ahayn ee annaga ujeedadeena ay ahayd hal qof inuu noo badbaado. Waayo Soomaaliya waa mujtamac yar waaye, nagama go'do qof iyo laba nagama go'do. Waxaan u baahannahay in la badiyo dadka maahane, yacni qof maanta yani si fudud xaalad la badbaadi karo ah, shuban qofka kaaga dhinto, gabadh foolah oo isku goosata ayada cunugeeda waa dhintay hala yidhaahdo, dhiigbaxay u dhimatay, runtii waa arrin oo saxa ma ah.
Waa saas. Saddexda isbitaal ee xilligaas dadka ugu badan la geenayay waxay ku kala yaaliin saddexda gees ee gobolka Banaadir. Waa isbitaalka Keysane oo Kaaraan jira, Madiina oo Wadajir jira, iyo Deenle oo Deenle ku yaala oo isku jira.
Eedaniyo oo 18 kilomitr sii jira.
Saddexdaasi isbitaal marka iyo isbitaalada kale xiriirka ama cilaaqaadka idinka dhexeeyey ee qaabilaa dadkan iyo qaarkood laga yaabo inaad dadka dagaalamaya soo qaadeen, sidee isbitaalladaasi xiriirkan u ahaa, sidee u shaqeyn jirteen?
Runtii horta isbitaalka dukaan ma ahan, maqaayadna ma ahan. Wuxuu u shaqeeyaa waa qof xanuunsan ama qof dhibaataysan ayuu u shaqeeyaa, asaga dhismaha iyo shaqaalaha dhex joogaba. Inaguna sidaasoo kaleeto waxaan u shaqeynaa qofkaas dhibaataysan sidii loo badbaadi lahaa. Marka cisbitaalada xiriir wanaagsan ayaa nagala dhexeeyey oo aad bay noo soo dhoweyn jireen, oo markaan u soo sheegno isbitaalada qaar dad baan staafkiisa ama shaqaalaha aynu ka naqaana wacnaa, aanu dhahno qof noocaas ah ayaa la soo wadaa. Waayo marka la sii sheego la qof dhiig baxaya, dhiig bax noocee ah, waa loo soo diyaar garooba.
Waa lagu soo
Gabar fool oo yani ilmihii ka soo jeedan soo wadnaa, waa la yaqaanaa nooca ay u baahan tahay, waa loo soo diyaar garooba.
waa
Marka runtii isbitaalladaas waxaan u qeybin jirnay dadka according to meesha qofku ku dhaawacmay. Qofka Sanca ku dhaawacmay ama Kaaraan ku dhaawacmay, meesha ugu fudud la geey kara dabcan waxa weeye waa isbitaalka Keydsanaya. Waa qofkii ku dhaawacma ee degmada Hodan ama Holwadaag iyo wixii ka soo reebay ama Warta Nabadda, yani Waa Beri iyo Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, wixii la halmaalana waxaynu gaarnaa isbitaalka Madiina.
Wixii yani dhinacaas kale jidka warshada xagka xigana waxaynu geynaa isbitaalka Dayniile. Marka qaabkaas ayaynu samayn jirnay oo isku xir noocaas ayaynu samayn jirnay. Dadkuna waxay garanayeen markay qof wax gaaraan, waxaa laga yaaba asagu inuunaba garanayn numberka laga soo wacay ambalaasta, waxaa laga yaaba inuusanba aqoon ambalaas inay jirtay inaysan jirin. Marka dadka areada jooga ayaa yani na soo wacay, dhaawar meeshan qofaa ku dhibaataysan, meesha waan tegaynaa, wix aan qaban karnaan ka qabanaa. Marka aad bay runtii isbitaaladana way ku mahadsan yihiin dad ka shaqeeya, dad yani aad u wanaagsan oo yani shaqadooda u tababaran, shaqadooda ka adag, yani mas'uuliyiin ah ayay ahaayeen. Macnaa caqabad ma barnaba, maba jiri kartaba, mana jirinba ha.
Goobaha dagaaladu ay ka dhacayaan marka laga hadlo Soomaaliya guud ahaan waa ay badan yihiin. Muqdisho marka laga tago, gobollada dalka wax ka dhici jiray Wax ka dhacaya dagaalo ama kuwa qabiili ahaadaan ama kuwa si kala ahaadaan oo mareen wax kala ahaadaan.
Nacam.
Marka halkaasi darar ay ka dhacdo oo bil iyo wax ka badan socoto, waa dhici kartid.
Waa sax.
Ma jira maamulkiina ma Aamin Ambulance inuu ka tilaabo Muqdisho oo gobollada dalka gaaray, xagga laga aasaasay, fikir noocaas ma ku dhashay?
Fikirku wuu jiraa, laakiin ayaga lafskooda si baanu caawin jirnay dadka gobolladaas ku dhaacma. Annagoo halkan joogan caawin jirnay. Maxaynu ku caawin jirnay? Inta badan dadka diyaaradaha la soo saara, dadka wax laga qaban karin. Diyaaradda marka la soo saaro, airportka la keeno, inaga ka soo qaadna, isbitaalada anaga geyna. Kuwa waxaa jiraan Muqdisho wax loogu qaban karin ee la doonaya dibadda in loo qaado, annagaa qaadna, airportkaanu geynaa, sidaas ayaa lagu dhoofiyaa. Laakiin hadda waxaa jira feker, ma ahan yani arrin wax yar oo ficil nooga dhiman yahay, inaan gobollada qaarkood inaan geyno ambulance, inaan geyno sida Mudug iyo Puntland iyo ma taqaannaa iyo Bay, iyo inaan geyno.
Jubbaland.
Fursadaas ayaa jirta hadda oo aad aan u karkarinay, dadkii ereyada joogan ay soo dhoweeyeen, ayna doonayeen inay nala shaqeeyaan. Marka ayadana taas way jirtaa, laakiin waxa aynu ku taamayna innaga waxa weeye degmo, tuulo iyo gobol meel kastoo ka mida in yani in la gaarsiiyo adeegan caafimaad. Wax kasta hanagu qaadato, yacni wax kasta oo la bilaabo, hawl kasta bilaab unbay u baahanta. Orodkan 10,000 kilomitr la leeyahay, 10 kilomitr la leeyahay, wuxuu ka bilaaba hal tilaabo, tilaabana ku dhamaadaa.
Waa saas.
Marka aynu bilaabin riyay ahayd oo dadku way nala yaabanaan, dadka qaar saaxiibada way ila yaabanaan marka aan lahay ambulance lacag la'aanaan sameynayaa, dadka waa la badbaadinayaa, way ila yaabanaayeen. Laakiin maanta aad ayaga lafskooda i mahad celinaya. Marka waxaan is leeyahay tallaabadii koowaad ayaynu qaadnay, laakiin dhammaanna waynu gaaraynaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada Soomaaliya oo idil haddii Ilaahay idmo.
Marka laga hadlo qaybta gargaar degdeg ah ama qofka ugu horreeya ee bukaanka, qayb marka laga hadlayo qaybta caafimaadka, waa qof, waa meesha ugu muhiimsan ee looga baahan yahay inay shaqaalaha ka shaqeynaya ay ahaadaan kuwo xirfadan aad u yaqaana oo lagu kalsoon yahay, qaybta nadaafadda iyo sterilizationka aad u fahamsan, qaybtii shaqada qabashada yaqaano, ixtiraamkii bulshada iyo waxaas yaqaano.
Aad iyo aad. Saxiix.
Waa meeshii ugu dhaweyd inta dhaktar gaarin oo qofkan kaar ama qofkan inuu dhinto ama inuu noolaado, qofkii mas'uulka ahaa waa qof ugu horreeya gargaar hadda qaabilsan. Waxaana tihiin dadka shaqadaas qaban lahaay oo ambalaastii saarnaa.
Aad iyo aad.
Dadkaasi shaqaalaha ah rag iyo dumar ma isku jireen? Tan ugu muhiimsan aan rabna waxay tahay tareenno aan ka hay dadka qaateen.
Waa su'aalo aad u wanaagsan wey. Dadkan horta runta way tababaran yihiin oo hadda yani waxaa tababar siiyaba hay'ada caalamiya oo yani danaynaya in dadkan ay badbaadiyaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa ICRC da hadda tababar siisay shaqaalaheena, innaga laftirkeena oo tababar hore u siinan jirnay. Yani mar kastaba update waayo, qofkani waxaa lagu aaminay qof kaleeto oo uuna garanayn. Yani qof markuu qofka oo u shaqeyn oo garanayo iyo qof oona u garanaynin marka u shaqeynayo waa kala laba. Laakiin ayaga waxaan barnay in qofka u shaqeynayo ha yaqaan ama yo aqoonina inay isku xuquuq yihiin, isku baahina yihiin. Marka runtii inaga waxaan ku qabnaa yani kalsooni wanaagsan ayaan ku qabnaa. Muddo 9 sano ay shaqeynayeen, qaarkood ayagoo shaqadii ku jiray ku dhinteen, qaarkood way ku dhaawacmeen, wayna way jecelyihin, waa dad volunteer waa. Yani waxay ku leeyihiin haddiiba intaan qof oo soo gaarsiiyey, anigu haddii aan noqon karo darawal waan wadayaa, haddii aan noqon karo paramedic oo loo ama yani nursing ama kalkaaliye haddaan noqon karo waa diyaar baan. Dad badan oo yani volunteer joogaba oo aan lacag rabin ee ku dhaha anaga shifta nala ku soo qoro, diyaaranahay waqtigii loo baahdo. Marka dadku ayagana runtii tababarka way ka faa'iidaysteen. Yani qaabkii qofka loo qaaday, waxaa jirta mararka qaar inaad uga dartid qofkii asagoo dhaawaca. Marka waa wax la bara weeye inaasan qofka uga darin, not to harm ayanu bar, not to harm, qofkan ha uga darin.
Laakiin waa inaad asxaan u samaysaa. Kaba soo qaad qofaa jaban, lug baad ka qabata, iska soo qaada ama garabkaa iska soo saarata ama waa soo jiiday, waxaa laga yaaba laftan dillaacday inay arteryga goyso. Marka waa in la baraa qaabka u qaadi lahaa qofkan jaban. Midaa dhabar ka jabay, waa inuu yaqaano sida u qaadi lahay si yacni taxadar ah. Oo mararka qaar inkastoo meelaha ay wax weyn ay ka dhacayaan oo dadkii ay yani kaa tanbadinayan inta qofka qaadisid iyo sidaad u qaadisid iyo taa, marka laftigeeda waxay u baahan tahay inuu kala doorto A B C. Caafimaadka waxaa la yihahdaa A B C, macnaa mar waa ka way kala khatar badan yihiin. A haddii la yihahdo waa airway, waayo qofka neef qabatooma ah oo neefta ku dheg tahay wuxuu ka khatar badan yahay midka dhiigbaxayo, waayo kan dhiigbaxayo muddo u kaadi karo, laakiin kan muddo ma qaadan karo, minutes ku dhimanaa. Marka waa in uu fiirsanaya kee A ah, kee B ah, kee C ah. Sidaas ayaa ayagana loo kala hormariya oo aynu u barnay shaqaalaheena inay yani u kala ogaadaan qofka khatarta ku jira ee u baahan isbitaalka laga ciyo la gaarsiiyo. Marka runtii shaqaalaheena inagana waa ku kalsoonnahay, bulshaduna way ku kalsoon yihiin oo aadna way ugu mahad celiyaan. Runtii aadaan ugu faraxsannahay bulshadeena.
Waa qayb telefoonada markaan u jilici doonaa si daawadayaasha Soomaaliyeed ee telefoonada ku jira ama soo dhaafinaya adduunka intiisa kale ku sugan, si dhakhtarka ay wixii su'aalaha u baahan yihiin la weydiiyaan iyo sidoo kale hadday u baahan yihiin wax dheeri oo aan aniga aan isleeyahay amase uu tabsan yahay. Waxaan siinaya qofku wareey qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawaa, magacaaga ii sheeg iyo meesha ku sugan tahay.
Waan dhowahay Cabdinaasirow, waa Macalin Xasan oo degmada Dharkeynley ku sugan.
Maasha Allah.
Adiga dhakhtarkaba waa idin salaamay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Macali Xasan, waa kaa qaadno. Calaykum salaam waraxmatullah. Walaal, soo dhawaaw.
Waan dhowahay. Marka hore dhakhtarka waan u mahad celinaa, waayo runtii wuxuu ka qayb qaatay howl aad u qiimo badan, in badanna ummad Soomaaliyeed uu ka qayb galay badbaadinteeda. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyaan leenahay. Aad uuna u mahadsan yahay, waan u duceyneynaa. Ana su'aal ayaan rabaa oo keliya inaan weydiiyo dhakhtarka.
Waa hagaag.
Dadka dhaawacyada waxaa inta badan hadda waxay security waxyaabaha kaga dhacan dhibaatooyinkan, dadka markaa qaataan isbitaalada, markaa geysiin dhakhaatiirta isbitaalada ma ku sintaan, mise in isbitaalkii markaa geysiin aad ka soo daadi, markaa la daadisiin horena ka soo laabatiin, mise waa xaqiijisaan oo meel bukaankii rafaadkii aad la soo marteen iyo badbaadadii aad la dooneyseen inay si xaqiiqooda waa ka dhabeysaan oo waa sii dabagashaan inta ehelkiisii ay macnaha ay ka ogaanayaan mise ay kala soo kulmayaan? Su-aashaas ayaan rabaa inaan weydiiyo dhakhtarka Cabdinaasir. Adna mar labaad waan ku salaamayaa, saaxiib.
Macali Xasan oo dhanka Dharkeeleeda ma waa su-aal muhiima. Waxaan siinayaa qofkaan siinayaa ayaan siin marka saddex qofood ama dhaktar u gudbino.
Maasha Allah.
Qadka xigay qofka jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waxaan xaafid Cusmaan.
Kismaayo.
Hello.
Hay, magacaaga? Adag waxmahay qofkaasi qadka ka go'ay. Waxaan gudbinaa, waxaan siinaa markaan daawadaha kale qofku jira markaan siinaynaa. Halo daawada, asalaamu calaykum. Qofkaasna uu ka go'ay. Waxaan siinayaa qofka xigay markaan qofka telefoon ku jira markaan siin doonaa rabaa doo qadaro. Weli waxaana daawanaysaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka. Qadka xiga. Halo, halo, halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, soo dhawaaw.
Waa dhawaa walaal, Samiir Cabdiraxmaan la dhahaa, Kaaraan ayaa ka soo codsanayna.
Samayahaye, Kaaraan joogtaa, su-aashaada?
Dhakhtarka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maadaama intaas uu ka shaqeynayo shacabka Soomaaliyeed u shaqeynaya, aad ayuu u mahadsan yahay.
Waa mahadsan tahay Sumayo, mahad celin waaye. Qofka xiga iyo markaan waxaan siinayaa qofka telefoon ku jira markaan siinayaa. Halo daawade. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, soo dhawaa, meesha ku sugan tahay iyo magacaaga?
Saabriin oo joogta Warta Nabadda.
Saabiriin, su-aashaada? Saabiriin oo nagala soo xiriirto Warta Nabadda, waa ka xumahay qofka ka go-aydana, waa ka xumahay. Qadka markaan siinaya qofku dhameeyo, waxaan gudbinaa markaan dhakhtarka. Halo daawade. Halo, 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 halo daawade. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, soo dhawow.
Walaal, waa ku maqlaya, codkaaga sare u qaad, teleefonka igala soco fadlan.
Haa, waxaan rabaa aniga dhakhtarka inaan su-aasha aan weydiiyo waxay tahay hadda ka hor aniga oo raashin aan cunaya macnaha aan xoogaa neefta marka ay u ceshantay.
Ku soo celi.
Hadda ka hor aniga macnaha oo raashin oo cunaya macnaha aan neefta ay u ceshantay, mar walba oo raashinka cunayo oo raashinka aan laqayo neefta macnaha ay u ceshamayso.
Haye.
Marka inaad dhakhtarka ii weydiisaa aan rabaa macnaha darteed neefta macnaha ugu ceshamayso, mar walba oo raashinka cunaayo neefta caadi ay ugu yeelatay.
Waa kaaga mahadsan tahay, waa ka xumahay. Waxaan markaan gudbinaa darka markaan siinayaa doctor. Haye, qofkii ugu horeeyey ee Macalin Xasan ahaa.
Macalin Xasan. Macalin Xasan horta aad buu umahadsan yahay.
Su-aashiisa waa fahantaa malinaya qofka aad kaan isbigeysaan isbitaalada xaggee ku ogtihiin?
Aad baan u fahmay Macalin Xasan su-aashiisa waxay gees xagee ku Waa su-aal wanaagsan wey.
Ma daba kacdiin iyo si loo daaweynayo ma si ogaatiin mase meeshaad u nidaamkii iyo waxaas ma daba gashaan?
Waa sax, waa sax. Macalin Xasan horta aad buu u mahadsan yahay. Waa nin barnaamijka caafimaadkana runtii aad ugu xiran, waan uga mahad celinaynaa kalsoonida yani iyo ka qayb qaadashada barnaamijka. Waxa weeye horta aniga inaga markaynu qofkan soo qaadno oo xaaladiisa aan ognahay sida ay tahay, inaga magaalada si fiican u kala naqaanaa, dhakhaatiirta joogtaan kala naqaanaa, isbitaalladu si waxay u kala fiican yihiin ayaanu naqaanaa, yacni isbitaal kasta wuxuu ku fiican yahay ayaanu naqaanaa. Yacni qofkaas xaaladda uu ku jiro ay ku xiran tahay isbitaalka aan geynayno waa isku xiran yihiin. Inaga qofkan markaan soo qaadno oo aan ognahay xaaladiisa, isbitaalka aan keenno ee nala kala wareego, inaga mas'uuliyadda gacanteena waa ka baxday. Waxaa mas'uul ah isbitaalkaas iyo shaqaalihiisii, maamulkiisa ayaa mas'uulka ah. Tan kale waxay ku xiran tahay fursadda aan haysano. War meeqa qof aan rabnaa inaan u shaqeyno, meeqa koola hadda yani hawada ku soo jirta. Yani mar kastaba dadkii qofaa soo wacana, ambulance ma istaagayso, 24-ka saac waa ordaysaa un, ama meyday sidaa, ama dhaawacay sidaa, ama gabar foolay sidaa, ama cunug shubmay sidaa, ama qof oo khatar kale ku jira ayay ma taqaannaa sidaa. Marka innaga mar kastaba waxaynu ku xiranna horta fursaddaan haysano waa kow. Arrinka labaad muhiimka waxay tahay isbitaalka waxaa jooga dad mas'uuliyiina oo innaga aynu ku qasbi karin shaqada noocaana qabta iyo sidan u qabta iyo meeshaan ku qabta. Taa inaga ma aha mas'uuliyaddeena ma aha. Once aan geyno isbitaalkii ee si nadiif ahna la kala wareego, waa khalaas, meeshaas ayaan uga haraynaa. Wixii aan u soo qaban karno waa u soo qabanay, waan soo badbaadinay, waan soo qaadnay, dad kaleetoo muslimiin aan ku soo sinay, dad mas'uuliyiin aan ku soo sinay. Dese waajibkoodii ayay taalaa. Markaas wixii ka dambeeya innaga marka shaqo kaleeto intaa ka badan kuma lihin.
Tani marka intaad ka shaqeynaysay hawshan, weliba xilliga cusub dalka dagaalada way socdeen, maxaa dhacdo ah oo la kulanto xanuun badan oo adigna la wadaagi kartaa xilligan?
Marka Dhacdooyinka runtii horta waxna waa wax si yani shaqaalaha iyo ama shaqaalaha ambulasta ama hay'adda ku dhacay, waxna waa wax yani qof dhibana ah dhib haysta, labadaba way dhici kartaa.
Ama hay'ada ku dhacay?
Marka innaga waxyaalaha aanu horta aan hadda mar kastaba nacalool huriyo waxaa ka mid ah in qof shaqaalihii ka mid ah lagu dila baabuurti. Yacni qof baa soo wacay, wuxuu yidhi meel hebel baan joogaa, ambulance on baan qofa naga dhaawaca. Meeshii markuu soo gaaro qofkii xabadaa lagu furo baabuurkii bararam, khalaas. Waxay u egtahay yani wax lagu si ku talagal inay ay u badan tahay. Taas horta runtii aad bay caloosh nooga horisaa. Waxyaabaha kaleeto dhaawaca baabuurta soo gaara iyo waxyaabaha dadka qaar ay ma taqaannaa propaganda ama yani dadka wax ka sheegaya waxaan hawshan socota, waxaas waa iska waxaan dhahnaa anaga qof shaqeeyey unba wax laga sheegaa. Qofkii meel waxaan dhahnaa haddaadan doonaynin in wax lagaa sheego, cun, cab oo seexo, laakiin haddii aad shaqo qabatid qasab waxbaa laga sheegaya.
Waa saas. Spin. Waa saas.
Marka taas anaga wax ka sheegista ummadda dhib uma aragna, waxaan u aragnaa inayna toosinayaan. Laakiin arrinka aan mar kastaba aan nala soo caloosh naga huriso waxay tahay ninka yani miskiinka ahay ee volunteerka ahay ee samafalaha ahay ee naftiisii u hibeeyey ummadda Soomaaliyeed, ee haddana la leeyahay qof Soomaaliya xabada ku furay, runtii arrintaas aad bay nooga xumaystaa annaga. Qaar nooga dhaawacmana way jiraan, hanjabaadi way jireen. Waxaasoo idil waxaan u aragnaa yani inaynu ummadda u shaqeynaan ku faraxsanayna ayaa ka weynay.
Ayaa ka weyneyd. Waa saas.
Waxyaabaha kaleeto oon isleenaha dad markaas dhibaataysa, yani dhibaatahayso annagoo soo qaadnay baabuurka korkiisa, waxaa dhici jirtay in mararka qaar gabar foola inta soo qaadnay baabuurka korkiisa ku dhasho. Ya
Waa arrin ilabi kari waaya.
haa, Waxna runtii ilmihii waxaan ku faraxsanahay hadda in magaca Aamin loo wada bixiy ayakiina.
Wiilasha.
Hadday wiil ahayna Aamin loo bixiyey, hadday gabar ahaydna Aamine loo bixiyey. Arrimahan waxyaalaha yani na soo mara weeye. Marka waxyaala badanaa iska jira, waxa weeye sidii la rabana, si kastood wax u aragtidna ama aad wax og tahayna wax looma sheegi karo.
Maamusha.
Marka runtii way iska badi, waxyaala badan baa jira.
Salaamaad. Marka waxaa ku jilacayaa marka aad doonaa qeybaha telefoona, markaan aad doonaa qadka iyo qof ku jira markaan siinayaa daawade. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, walaal, soo dhawow. Codkaaga waa u gaab walaal. Samsam, haye, maxaa su-aashaada maxay tahay? Waa ka xuma qofkaas, waa ismaqlanahay oo qabta ateenada xoogaa mudda inay waxyar ka cilasan tahay. Waxaan siinayaa qadka kale ee markaan siinaya. Halo daawade, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Halo, halo, fadlan TV-ga haga daawan please. Halo, halo. Waa ka xumay qofka iga daawanaya telefishinka. Waxaan ka xumaya telefishinka iyo codkaad ma wada socdaan. Fadlan markaa telefonka halow aad maqasho, halowda waa telefonka iga raaca ee dhalada ha sii eegin fadlan. Halow, qofka xiga markaan siinaya. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal doctorka waxaan weydiin lahaa, aniga waxaan ahay arday dhigto iskuulaadka. Markii aan cashirka fiiriyo,
Walaal, magacaaga codkaaga sare u qaad.
aniga magacayga waxaa la dhahaa Anas Cabdi Cabdulle.
Anas.
Haa.
Anas Cabdi Cabdullaahi.
Doctor, waxaan weydiin lahay markii aan sabuuradda fiirinayo, aniga sabuuradda si fiican ma u arko.
Anas, waa mahadsan tahay Anas. Mawduucaas caawa ka hadli mayno, indhaha iyo wax la xiriir caawa ka hadli mayno. Dhakhtarka caawa fadhiya wuxuu ka hadli doonaa qaybta gargaarka degdega iyo Amiin Balaas shaqadeeda waxay ahayd iyo dadku waxay ka xasuusan yihiin. Waxaan siinaya markaan qofka kale, markaan siinaya qof telefonka jira. Halow.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Waa TV qaranka Soomaa.
Haa walaal, soo dhawow.
Waa walaal, magacaygu waa Qays Cali Faarax oo jooga degmada Daynile.
Qays Cali Farax.
Haa walaal.
Qays Cali, soo dhawow. Dax kusdayna sama.
Si fiican, si fiican ula socdaa barnaamijka.
Qays Cali Farax, haye walaal, su-aashaada.
Walaal, su-aasheedu waxay tahay ambalaastu macnaha ma jirtaa gobollada Soomaaliya mise Muqdisho unay ku eg tahay?
Gobolada ma maasan tahay, maas tahay. Waxaan siinaya qof kale markaan siinaya daawadaha kale iyo qofka telefonka jira. Halo daawo, asalaamu calaykum.
Aleykum salaam waraxmatullah.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhiba.
Magacaaga?
Leyla Cali Maxamed.
Leyla, su-aashaada.
Waxaan weydiinahaa ninka meesha fadhiyo, haween oo isheeg waxaa oo foole ma loo wici karaa?
Habeen form loo wici karaa, masan tahay. Qadka iyo qofka jira markaan siinayaa. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal daawo, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Axmed
Xaggee ku sugan tahay?
Muqdisho, Muqdisho.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed.
Haa.
Cabdiraxmaan, su-aashaada.
Doctor, waxay tahay cabaar markaan fadhiyaa, markaan istaago kadib wareer zaid aan dareema.
Wareer.
Wareer zaid aan dareema, indhaha xoogaa mugdi aan ka dareemaa. Mid kale waxaa jirta in dhega si fiican liiga qabanayo.
Cabdiraxmaan Maxamed, waa tahay. Qadka xiga markaan siinaya. Halo daawade. Tahay.
Cabdinaasir, waxaad moodaa xoogaa
Anas Anas Cabdi Cabdulle oo nagala soo xiriiray Dayniile. Su-aashiisu waxay ahayd haddana qaldaneen.
Gobollada ma jirtaa?
Ha.
Anas horta aad buu u mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Anas horta waxaa ka dhiman asaga shaqadan inay gobollada gaarto, waxaa ka dhiman fikirkiisii, xooggiisii, muruqiisii iyo maalkiisi unbaa ka dhiman. Ani sidaan is leeyahay, innaga wax allaale waxaan awoodna waan keenay, laakiin waa in nalku kabaa ummadda Soomaaliya dhammaantoodna. Macnaha waxa aan ka wada codsanan ay tahay in horta qof waliba uu waxa kani uu ku daraa muruqiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisa inuu ku daro.
Maskaxdiisa. Saas.
Sidoo shay aan intaa la gelinin waxba kama soo baxaan. Marka Anas waa soo dhaweynaynaa inuu arrintaa nagala qayb qaato.
Innaga hadda runtii Xamar waa kuma filin weli, xataa Xamar kuma filin. Xamar waa 17 degmo waaye, 17 degmo oo aad u ballaaran waa, weliba degmooyinka qaarkood aynanba kala gaarinaynba. Marka gobollada laakiin fikriyan ayay u jirtaa in degmo, tuulo ilaa gobol inaan gaarsiino. Laakiin Anas waxaan ka codsanaynaa, yani xitaa cadad badan lagama rabo qofka, nus dollar doo bishii bixiya, half dollar, 0.5, waxaan heli karnaa inaan helicopter ambulance inaan u keeno. Iska dhaaf yani baabuur waa ka gudbaynaa, helicopter ambulance haddii Ha qoyskii hadduu bixiyo $0.5.
In la helo.
Marka Leyla.
Leylo. Leylo.
Leyla.
Qaybta haweenka iyo sida loo isticmaalo.
Aad u mahadsan tahay. Aad u mahadsan tahay. Ambulance horta waxaa loogu talagalay qof kasta oo dhibaataysan, ma ahan dhaawaca keliya, xaq uma lahan, dhaawacu inta isticmaalaysa unbuu ka mid yahay. Laakiin yani qof kasta oo u baahan ambulance, waktiga yarta ahaato, habeen miya, maalin miya, saqa dhex miya, kuma xirro. Wuxuu u baahan yahay keliya nambarka inuu yaqaano oo uu soo waco oo yidhahdo: "Waxaan u baahanahay ambulance, waxaa haysta dhibaatada noocaasa, waxaan joogaa degmo hebel, waxaan joogaa macnaha sectorkaas, meeshaas ka joogaa," inuu yidhahdo.
Saas.
Intaa un baa condition ku xiran, waa intaa un. Lacag lagama rabo, security lagama rabo, tire lagama rabo, mushaar lagama rabo. Inuuna soo waco un baan annaga aad ugu faraxsanna oo Ilaahay gacanteena uu ku badbaadso qofkaas. Marka gabar foolaha soo waca karta, ilmo shubmiga loo soo wici karaa, weliba xilligan kulaylaha shuban baa bilaaban doona. Ina dadku inay ka faa'iidaystaan waaye serviceka ay u baahan, xagee buu yaallaa, xagee baan ka heli karaa, waa inuu qofka u yidhaahdaa oo uu raadshaa meesha uu ka heli karo oo ku badbaadi karo, ama dhibaatada caafimaada haysata meel uu kaga badbaadi karo inuu helo. Marka cid kastaa soo wacan karta, cid ay ka mamnuuc tahay malaha ahe.
Saas tahay. Waxaad sheegtay in hadda maadaama la sheego nimada meeshii ay soo gasha haween ama dadka hooyooyinka uurka leh, waxaa dhici karta in hooyadu ay fool qabato saqa dhexe habeenka 9-ka 8 saac u imaataa xilli qabowha ah.
Waa sax. Inta badan foosha habeenkii timaadaa.
Sidee lagu heli karaa saqa dhexe ma 24 hours aa shaqeysiin?
24/7, 24-ka saac, 7da maalmood. Jimco ma lihin, iid ma lihin, arbaca ma lihin, waa suukaan mid. 24-ka saac, 7da maalmood usbuuca, maalin kasta iyo saacad kasta iyo daqiiqad kasta. Inuu qofka una haleeli waayo unbaa daran mooye, ama uuna soo yani nasoo isku soo dayi waayo una soo waco. Laakiin haddaanba ishelno telefoonkiisa oo qofkaas marna soo waco, waa shaqada inta aan ka qaban karno u qaban, inta aan qaban karno, inta aan qaban karno.
Shaqa waa qabanaya.
Iska dhaaf yani qof foolahoo meel safe joogtay, kuwa meel xabad ka dhacaysa joogta, intaynu ugu tagno xabadda gadaasheeda ka soo qaadi jirno.
Thomas, waxaan markaan siinayaa qeybaha teleefanada kuwii ugu dambeeyay, maadaama barnaamijka gabisa aan ku dhownahay. Waxaan siinayaa teleefanada qaybta ugu dambeeya. Halo daawo, asalaamu calaykum. Waxaad la daawanaysaan barnaamijka Weydiiya Dhakhtarka oo xilligan si toosan kaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaa barnaamijka marti ku ah Dr. Cabdiqaadir Axmed. Halo Dr. Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam tore.
Walaal, waa Mahad Cali Axmed oo joogo Dhagabadal.
Walaal, maxaa tiri?
Waa Mahad Cali Axmed oo joogo Dhagabadal.
Mahad Ali Axmed.
Ah,
Xaguu joogaa?
Dhagabadal.
Haye, su-aashaada.
Degmo cusub miya?
Su-aasha aan wato waxay tahay, macnaha inaan doctorka weydiiyaan rabaa xoogo markii aan shaqada ka baxo caafimaadka madax xanuun, dadka marka new isheeg prescription, laakiin ma noo isticmaali karaa anoonan dhakhtar aanan u tegin, shaybaar ma isticmaali karaa?
Walaal, waa xumahay. Mahad Cali Axmed oo nagala soo dhega badan. Maanta tahay caawa ka hadlaymana mawduucaas. Wax maanta qad kale ayaa qofku jiraas markaan siinaya. Halo daawade.
Haa, salaam calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow. Halo.
Haa,
Walaal, teleefonka ila soco, teleefonka ila soco.
waa kaala socda.
Magacaaga iyo meesha ku sugan tahay?
Magacayga waa Idil Faarax Xuseen, degmada Yaaqshiid.
Idil Farax Yaaqshiid, haye, su-aashaada.
Walaal, su-aashan qabo waxay tahay, dhakhtarku ma tegi karaa, micnihii Amiin Ambulance ma tegi kartaa meel kastoo Muqdisho ka tirsan degmooyinkeeda haddaan wacno?
Waa mahadsan tahay. Meel kasta ma tegi kartaa? Waa mahadsan tahay. Qadka iyo xigay qofka markaan siinaya. Halo daawade. Halo.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay, barnaamijka ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay Amiin Ambulance iyo shaqooyinkeeda.
Shaqooyinkeeda miya?
Ha.
Haye.
Haye, maxaa soo qabtaa?
Waa fikir aan qabaa.
Haye, fikra soo daay.
Guri.
Waa ku maqlayaa. Halo.
Aa, ku maqlaa.
Waa ku maqlayaa walaal, maxaad doonaysay?
Xumaa qofkaasi waan isfahmi leenahay. Waxaan siinayaa qofka xiga, markaan siinayaa qofka ugu dambeeya barnaamijkan uu noqon doona qofkaasi. Halow daawade, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga walaal iyo meesha ku sugan tahay?
Istaahil Maxamed Aadan oo degmada Dayniile ku sugan.
Bishaaro.
Istaahil Maxamed Aadan oo degmada Dayniile ku sugan.
Istaahil Maxmed Aadan Daynile.
Ah.
Istaahil, su-aashaada.
Walaal, su-aashayda horta marka koowaad waxaan dhihi lahaa walaalaheena waxay noo fidiyeen gargaar ah inay ambalaas dhaawaca iyo dhibkii magaalada ka jira ay xaliyeen, ayaga oo dowlad kaabaynin, ayaga oo wax maxay ahayday madax aan ay kaabaynin, inay noo sameeyaan, haddana dhakhtar ay noogu daraan. Waxaan ugu mahadcelinayaa ayaga oon wax dowladda haba yaraatay aan gargaar u sameyneynin, walaalaheena noo sameeyey gargaar caafimaad, 100% waan u mahadcelinayaa. Wakaas walaal.
Mahad celin kusugan tahay. Wamaas tahay Idil Faarax oo idin la soo xirtay Yaaqshiid, waxay tiri meel kasta oo gobolka Banaadir ka mid ah ma tegi kartaan?
Horta waa su-aal wanaagsan weeye. Idil horta ha ku bishaaraysato. Ma yani ma tegi karaan, ma tageen horta, wayba tagnaba. Inaga waxaanu shaqeynay almost 8 sana shaqeynayna. Degmo aynan wax shaqo ka qaban ma jirto. Degmada rabta ahaato, xilligay rabta ahaato, habeen ha ahaato, maalin ha ahaato, wakti kasta ay ahaato, waa degmo kastaynu tagnaa. Meel naga mamnuuca oo layiri ma imaan kartaan ilaa hadda ma jirto. Marka Idil taas ha ku bishaaraysato, hadday dhibaato dareento inay soo waca karta ambulansaha, waa soo dhaweyneynaa. Gabadhan walaasheena ayadana Dayniile ku sugan, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa, moogtahay, xadiis ba wuxuu leeyahay qofkaan dadka ku shukrin Ilaahay kuma shukrin. Yacni runtii gabadhaas dhiirigelin weynana siisay inaan shaqo muhiim u hayno ayay yani na dareensiisay. Innagana waxayna dhiirigelinaysaa yani inaan shaqadan sii joogtayno, sii laba jibaarno. Waa markaad aragtid, moogtahay, inaad yani qof u baahidii qab haddaad aragtid, laakiin haddaad is leedahay baahi waxaan maba loo baahnaba, qof kaaga mahad celinaya ma jiro aad tirahdid, adaad ka niyadjabaysaa. Marka walaasheen aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Arrimaha kaleeto oo runtii oo hadda aan meeshan ka xasuusta waxay tahay xagga teleefanada. Anaga dhibaan ku qabnaa sida adinka dhib ugu qabtaan.
Waa saas.
Qof baa soo wacaya, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, maxaad eedeen? Waa haddii meeshii santarkii soo wacaya wuu u soo muraaday.
Waa saas.
Haddana wuxuu leeyahay, maxaad eedeen? Kuwa ku soo wacaya wuxuu ku leeyahay meelada dhibaato ka jirtaa, meesha markaad tagto waxba kama jiraan. Yani dhibaatooyinka naga qabsa telefoonkaa malin karti ilaa mararka dambe aan dhahno xaggee qofka naga soo wacay, meel hebel, meel hebel qof jooga inaan raadino oon dhahno hebel hebel waxmaa ka jira meeshaas. Mararka qaar inaan dhahno way dhacdaa, laakiin dhibaatooyin badan runtii telefoonada lagu qabaa. Laakiin wax waa sida hadda waktigii 2008-dii, 2009-kii sida aan ahaan jirnay, hadda way dadku Wayba soo faadayaan.
Dadka qaar waa iskaga faladayaan.
Qofaa ku dhahay meel hebel khatar ka jirtaa imow. Markaad meesha tagtid oo time aad bixisid oo shidaal kaa baxo iyo haddana meesha waxba ka jirin.
Wax kama jiraan.
Marka taasna dadku waan rajeynaya inay ka ilbixi doonaan.
Tan waa hawshan, waa howl adag oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay laga rabo inay u istaagaan.
Absolutely.
Waxaad qabanayaan waa dad gaar oo adiga aad hogaaminayso, oo tiim dhakhaatiir oo adiga hogaaminaysa, kalkaal caafimaad oo heerkooda sareeyo ah.
Absolutely.
Wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale xiriirkiina iyo dhiirigelinta wasaaradda caafimaadka xaguu leegyahay?
Runtii wasaaradda horta way nagu xisaabtantaa innaga, oo waxay leedahay shaqadii aynu haynay, shaqadii loo iigleeshay ayaga qayb ka mid ayaanu haynaa.
Waa saas.
Mahado ka gaadho wasiiraddii caafimaadka hadda, Wasiir Xaawo, aadaan uga mahad celinaynaa. Marbay waxayna siisay shahaada sharaf.
Waa goobjoog marka ah.
Haa, marka runtii aadaan uga mahad celinaynaa wasiiradda sida yani u garatay inaan yani shaqo u hayno. Micnaha waxaa weeye hadduusan qofka ogeyn inaad shaqo u haysid ayaa dhibaato ah.
Waa sidaas.
Marka wasaaraddana iskuma xumin oo macnaha waxa weeye waanu wada shaqaynaa, meelaha ay rabaan noo adeegsadaan, qofkii rabaana soo qaadnaa, waxay rabaan na amraan. Yani runtii ma xumo xiriirkeenu, ma xumo, laakiin waxa weye meel how baahani wax badan kama tarahayo.
Hadal ka tirsan. Waa saas.
Marka wasaaradda insha Allah waan rajeynaya inay mar space xitaa baabuurtan meel ay ka duulaan oo baakin u ah
La samayso.
inay nala samayso wasaaradda, insha Allah waan rajeynaynaa. Sidoo kaleeto gobolka Banaadir oo aan shaqadan ka hayno, shaqada ugu badan aynu ka hayno meel kale, meesha ugu badan aan shaqada ka qabano waa gobolka Banaadir oon sideedaasna aan ka shaqaynayna. Asagana waan rajeynaynaa inuu mataqaana uu nala raadi doono baakin, maadaama dhul badan oo firaaqa oo gobolka uu leeyahay ama dowladdu ay leedahay cidna ay isticmaalin hadda. Marka iyadana waa runtii waa iska baaq mataqaana guud waaye. Ha.
Tiro waxaa soo garan barnaamijka gabagabadiisa soo gaarnay. Shacabka Soomaaliyeed fariintaada caawa usido ay ugu dambeyn maxaad dhihi lahayd?
Maasha Allah. Runtii horta shacabku waa shacab aad u wanaagsan, waa dadkeena dad aad u qiimo badan waaye oo jecel samafalka iyo si in wax wada qabsiga jecel waaye. Laakiin waxaan isleeyahay dadku Weligoodba waxa weeye wax madaxooda nin baa wuxuu yidhi ilmahaaga keebaa kuugu qabowa marku kugu xiiray, kugu gacan qabowa. Markaa wuxuu weligay madaxiiga gacan qabow laguma xiirin. Marka mujtamaceen waxaan umaleyn weligoodba ma arkin wax u naxariista ya. Marka mujtamaceen waxaan rabaa horta inay ogaadaan Aamin Ambulance horta inay iyaga leeyihiin oo qof Soomaaliya ay ka timid, fikrad ayaga ka timid inay tahay, dhaqaalaha lagu wadayay ayaga in laga rabo in ay mataqaanaa ka qayb qaataan oo yani qof walba wuxuu fahmi kara waxay tahay inuu $1 bixiyo bishii ama nus dollar bixiyo, $0.5 inuu bixiyo bishii si adeegan u socdo. Adeegan, Cabdinaasir, iga wara iga rumayso, sanadkii $125,000 u baahan yahay. Wax kharash ugu yar ah $125,000 ayuu bishii u baahan yahay. Marka waxaan u baahannaha qof kasta oo Soomaaliyadana maqlaya inuu nagala qayb qaato, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo. Annaga waxaan na sheegaan waa keennay, waa alifnay, maskaxdeenna iyo muruqeennaan gelinay, waktigeennaan gelinay. Xaqiiqatan aniga gurigeyga ma siiyo ama ilmahayga ma geliyo kharashka aan ambulance gelisho, ilmahayga ma geliyo. Waktiga aan ambulance geliyo ilmahayga ma geliyo. Marka waxaan rabaa mujtamaceena qiimiga iyo qaayaha badani inay nagala qayb qaataan arrintan. Waa arrin ayaga ay leeyihiin, waa arrin aan wada leenahay. Aniga caawa haddaan dhinto ma aha shayga inuu iga daba dhinto ma aha, waa inuu sii socdaa, waa inuu meeshiisa ka sii socdaa, waa in nagula soo biiraan dhahan xaggeen ka qabanaa. Marka insha Allah waan rajeynaya ayagana inay akoonka lacag ugu soo shubi doonaan ama ay nala soo xiriiri doonaan ama ay soo raadi doonaan. Yacni runtii dowladihii soo jiratay ilaa hadda mayna arkin waxa inta nagala hadlo yirahdo waxaan maxay ahaayeen. Maalin kasta dhibkii dhaca ayagoo ka shaqeynaya. Marka insha Allah waan rajeynaynaa dowladdan Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay, waan u mahad celinaynaa. Waxaa laga filayay runtii ay ka mid tahay ambulansahan sida uga sii u sii shaqey lahayd insha Allah. Inkastoo shaqooyin badan u yaalaan, haddana madaxweynaha waxa weeye xan weynan ka qabnaa inaga laftirkeena.
Barashka saaran yahay. Guud ahaan barnaamijkii inta ayaan ku saleynaya. Waxaa barnaamijka caawa aan guud ahaan ku qaadanay waxaa loo yaqaanaa first aidka ama gargaarka degdega, gaar ahaan qaybta ambalaasta ee gargaarka degdega uu qaybta ugu muhiimsan uu yahay ambalaasta. Waxaana barnaamijka ku qaadanaynay guud ahaan Aamin Ambulance oo ah ambalaaskii ugu horreeyay Muqdisho ama guud ahaan Soomaaliya ka howlgala xilligan burburka kadib. Waxaana alifay ama aasaasay Doctor Cabdulqaadir Cabdiraxmaan Xaaji Aadan. Barnaamijka ayuu caawa igala qayb galay dadkii daawanay ee barnaamij, dadka daawanayay guud ahaan barnaamijka ka qayb qaatay iyo sidoo kale dadka telefoonada u soo geli waayey, farsamayaqaanadii guud ahaan barnaamijka ka qayb qaatay oo uu ka mid yahay Maxamed Shabcakin Cimran Bunka iyo Fu'aad Maxdi Khaliif iyo anigoo Cabdinaasir Daahir. Waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.
Aad mahadsantihiin.